Niyahow, waxaa ogaataa markaa horta mas-uul aad tahay waa inaa wax dheer tahay dadkaaga.
Sax.
Dadka mas-uulka u tahay inaa isku caqli ahaataan lama rabo, inaa isku fikir ahaataan lama rabo. Yacni dadkaas adaa hoggaan u ah, soo se u fikirayaan waa inaa ka fikir dheer tahay, waa inaa ka hadal macaan tahay, sababtoo dadkaas mas-uuliyadooda dhan adiga ku saaran tahay. Mid kale, adoo dad islaama u gurmay islaha isdhahaya inaad dadkaaga dhibaato kale usoo jiidaadaan waa laga fiican yahay. Dawey ra-iisul wasaaraha uu hadlay qaab mas-uul xoogaa mahay kheyr saa annaga u hadli lahayn waay, maadaama dadku wada qiiraysan yihiin.
Said, said, Said.
Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar, saddexdaas dalba waa saddex dal oo daaquudiin ah waa macnaha.
Hadal uu toddobaadkii hore jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa adduunka saameyn weyn ku yeeshay, gilgilayna saaxadda siyaasadda caalamka. Haatan waxaan idila wadaagi doonaa saameyntii ka dhalatay hadalkaasi iyo warar kala duwan oo ku aadan in Xamse Cabdi Barre mustaqbalkiisa madow siyaasadeed uu soo hadheeyey. Warbaahinta kala duwan ee gudaha Soomaalida ayaa baahinaysa in dowlado ka mid ah kuwa Carabtu ay gadaal ka riixayaan haatan in Xamse lagu sameeyo xilka xayuubis ay dowladda Imaaraadku qayb ka tahay, lana dabelo booskiisa ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay suurtagal tahay in mas-uuliyiin kale oo Soomaaliya lagu dabeli karo. Warkaasi ayaa haatan u muuqda mid si weyn ugu faafaya aragtida guud ee bulshada Soomaalida. Haddaba halkan waxaa igula sugan saxafi Catoosh oo inta badan aan halkan uga baranay inuu barnaamijyada ila falanqeeyo. Catoosh, waa kaa mahadnaqaya waqtiga qaaliga ah. Dabcan khudbad saameyn leh ayaa ujeediyey Xamse Cabdi Barre oo dabcan dareen taabad ah oo aanu jirin mas-uul islaam ah xilligan ku dhacay inuu khudbad noocaas jeediyo. Khudbaddii saameyn baa ka dhalatay. Adiga horta balsey kula muuqanaysa marka hore khudbadaasi?
Waa mahadsan tahay Yaasir, adiga daawadayaashaada waa ku mahad celinayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre khudbadiisii aniga sidaan u arko, yacni ra-iisul wasaaruhu waa uu dareen hadlay.
Absolutely.
Soomaalidu waxay ku maamahaa war dowla warqaday ku taallaa. Dowladda Soomaaliya way ka aamusneyd kiiskan in badan. Haddii ay dowladdu doonayso inay ka hadashana, qaabka ra-iisul wasaaraha uga hadlay qaab ra-iisul wasaarenimo ma ahayn. Waxay ahayd wixii baraha bulshada ka socday. Dadka islaamka meel walba ay joogaan, arrinta Falastiin shucuubta islaamka isku qadiyaday ahayn, macnaa waa la wada qeyraysana, dadku way qeyraysnaayeen. Marka ra-iisul wasaaruhu haddii arrinkan laga hadlayo, dowladda inay warqad ka soo saarto, la yiraahdo annaga waa kasoo horjeednaa arrinkaas, Falastiinna waa dad xornimadooda dagaalamaya, si official ah loo soo saaray. Laakiin ra-iisul wasaare waxaa moodaa qaabka u hadlay waa lagu qurux badnaa, laakiin haddana waa ku taageersanaa macnaha.
Waa tahay, laakiin marka la eego hadalka ra-iisul wasaaraha wuxuu muuqday qaab ka baxsan warka looga bartay siyaasiyiinta iyo hanaanka dowladda qaab u shaqeeya.
Caadi ahaanba diblomaasiyadda ma ahan qaabka soo hadlay.
Absolutely, laakiin hadal qof muslim ah oo halkaa taagan oo yacni dareenka bulshada ah ama yacni aragtida qofka muslimkaa gudbinaysa uga hadlay.
Niyahow, waxaa ogaataa markaa horta mas-uul aad tahay waa inaa wax dheer tahay dadkaaga.
Sax.
Dadka mas-uulka u tahay inaa isku caqli ahaataan lama rabo, inaa isku fikir ahaataan lama rabo. Yacni dadkaas adaa hoggaan u ah, soo se u fikirayaan waa inaa ka fikir dheer tahay, waa inaa ka hadal macaan tahay, sababtoo dadkaas mas-uuliyadooda dhan adiga ku saaran tahay. Mid kale, adoo dad islaama u gurmay islaha isdhahaya inaad dadkaaga dhibaato kale usoo jiidaadaan waa laga fiican yahay. Dawey ra-iisul wasaaraha uu hadlay qaab mas-uul xoogaa mahay kheyr saa annaga u hadli lahayn waay, maadaama dadku wada qiiraysan yihiin.
Said, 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 dareen weyn baa ka muuqda runtii iyo waxa dhacaya oo kale.
Yes, dareena ka muuqda. Marka saasay tahay, haddana ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waa lagu taageeraya macnaha. Soo u hadlay waa qaabka qaab diblomaasiyad ma ahan, laakiin waa ku taageersanahay.
Laakiin waa qaabka saxda qofka muslimka uga hadli lahaa arrintan.
Haddee qofka muslimka ah hadal bis maba laga doonayaba, in ficil ay barnaamijkaas u baahan tahay, hadal maaha waxa meesha ka socda. Annagii dadkii muslimka adduunka joogay hadal kan ugu roonaa hadlaya, halka gaaladii yuhuuddii ay hub la garab taagan yihiin, lacaga la garab taagan yihiin, askar la garab taagan yihiin. Marka haddii baash muslimo timaado waa la wada ceeboobaya macnaha.
Waay, hadda maan la odhan kara farqi weyn baa u dhexeeya, yani in qofkii muslimka ahaa ee xataa sida dareenkiisu qabay uga hadla la ceebsanayo ama ay warbaahintii caalamku la yaabayso ama
Ma la cabsan karo? Hadda muu malaynaya inuu jiro qof ra-iisul wasaare Xamse ku eedi kara qaabka u hadlay?
Soomaalida ma ahan, laakiin gaalada oo dabcan Soomaaliya saameyn ku leh oo miisaaniyadda baritaarta oo dimuqraadiyadda waxaa ka shaqeysa ay la yaabaan, laakiin iyaguna haddana dhanka kale ay hiilyaho u hurayaan dadka gumaadaya Yuhuudda ah.
Gaalada, of course. Aha. Niyow, gaal waa munaafiq.
Hay.
Gaalku 11,000 oo wajiyuu leeyahay. Adna waxbuu kuu sheekeynayaa, waxa uu sameynaya waxa uu ka sheekeynaya isma laha si saxda ah.
Way kala duwan yihiin.
Xamse hadalkiisa way la yaaban yihiin kuwa Xamse hadalkiisa la yaaban, gantaalo iyo hub iyo dhaqaale Israa'iil ay la garab taagan yihiin macnaha. Marka wax hadda annaga, of course, oon wax islaamka madaxa islaamka laga arkay.
Marka ma caqliga bini'aadamkay ku ciyaarayaan?
Soomaalida maanta annaga awood gooniya ma lihin. Dowladaha Carabta inaga dhaqaalaha badan, inaga awoodda badan way daawanayaan macnaha. Haddii ay uga hadli lahaayeen gaalada see noo arkaan, maysan noo arkin maanta.
Laakiin marka laakiin hadalkan Wuxuu kusoo beegmayaa yacni iyadoo ay wadamadii Carabta ee dariska la ahaa aaminsan yihiin, laakiin dal Soomaaliya la yidhaahdo ku yaala bariga Afrika, gaar ahaan geeska Afrika, oo colaad halakeeyeen oo Al-Shabaab halakeysay oo bilow dhan ku jirto, in ra'iisul wasaarahooda damiirkiisu nool yahay, miyaan la odhanaya halkaa raacda?
Waa ceebay ku tahay, ceebay ku tahay, ceebay ku tahay.
Yani reer galbeedka oo kale ama wadamada gaalada oo kale ay odhanayaan raacda, halkaa waxba ka soo socda.
Midaa jirto reer galbeed anu ma qabo wax cabsiya oo laga qabi karo. Lacagayna siiyaan, waxbayna siiyaan, waxaas free kuguma siiyaan meena laftirkooda waxbay kaaga bedelanayaan. Soomaaliya meel istaraatiiji ku taallaa, dowladaha caalamka maanta Soomaaliya iyagaa u tartamaya inay helaan. Marka wax barya ah oo ama dhaqaala leeda waxay goosanayaan goostaan. Waa markay Soomaali midoobi lahaydba. Waa meeshii Siyaad uu ka yiri gaajo gobonimo leh baan qaadanaya intaa gudnimo dharag la qaadan lahayd inay wax naga goma arka taas. Laakiin ra'iisul wasaaraha dawey uu u hadlay oo ku taageersana oo ku taageerina khasab.
Waaba qasabba, laakiin warar weyn baa hadda baraha bulshada ku jira, waa in wadamadii Carbeed ee Soomaaliya taageeri jiray oo haatan xilligan lagu eedanayay iyagu Yuhuudda la socdaanba.
Uma baahnin.
Wadanka Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya
Imaaraadka Carabta ka sare Soomaaliya ku yihiinba. Caawa aniga haddii awood aan kulahaan lahaa Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya, nafar Imaaraad Carab Soomaaliya haddaan ku arko waa bireen lahaaba. Siyaasadda Soomaaliya nimanka dhibaatada ku haya waa daaquut. Soomaaliya keliyana maaha, Wadamo badan oo Carab ah, Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar, saddexdaas dalba waa saddex dal oo daaquudiin ah.
wadamada Carabta.
Waa macnaha waxay u shaqeeyaan wadamada reer galbeedka, u shaqeeyaan wadamada Islaamka ee la burburiyey, Liibiya, Soomaaliya, Yemen, waxa arkaysa oo dhan ayagaa loo adeegsaday, ma fahanti? Marka Imaaraad waxa la yidhahda Soomaaliya inay joogaanaba qalad ahba.
Way Catoosh, laakiin saameyn bay leeyihiin, saameyntooda miyaad iska indhatiraysaa?
Saameynta ay nagu leeyihiin waxaa aaminsanahay waxa ayna siiyaan iyo waxaas markay nala baxaan waa meesha aan ku midoobi lahayn.
Way hadda qof baa tusaale ahaan kasoo aragti dhiibto, wuxuu yidhi iyadoo madaxweynihii Soomaaliya uu ku maqan yahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa uu Xamse Cabdi Barre hadal aan dowladda Imaaraadku aanay jeclaysan uu warbaahinta mariyey, kadib jawiguu isbedelay. See la isku qabadsiin karaa?
Madaxweynaha Soomaaliya kuley asaga aragtidiisa ka arki inuu Imaaraadka aado kuley, ma fahanti?
Laakiin dana dhaqaale iyo dana kale oo Soomaaliya oo arrimo Soomaaliya ka xidhan oo tusaale ahaan tababarka ciidamada.
Ani sidaa u arko Imaaraad waxna nooma tababarayaan, dhaqaalahaas ay ku siinayaan way kaa jarayaan. Imaaraad dhan bayna ammaan siino aadan Soomaaliya ku jirto.
See ammaan u siin karnaa, Catoosh?
Waxaan ammaan u siin karnaa hadalkan intee ka xanaaqaan inay war Imaaraad 30 sano ka hor Imaaraad iyo Carabta annaga waxaa gaarsiin jirnay sadaqo. Soomaaliya wax laga ururiya la geen jiray.
Waqtigii maan uu isbedelay maanta, Imaaraadku saameyn dhaqaale
waqtiguu isbedelay, wuxuu isku bedelay Imaaraadkii Carabtaas kale aan ugu dhex jiray. Ayagaa waxayna bareenba inaan tuugsanno. Soomaalidu yani waa inay ogaadaan taariikhu laa yarxman la yirahdaan, ma fahantay? Yani yaa lagaaga dhigin Imaaraha saameyn le, Carabaha saameyn, Carab dhan dalkan amaan ha siyaano. Soomaaliya next 5 years dhaqaalaha Carabta waxay kasoo yani dhaqaalaha ku heleen waa natural resource ay leeyihiin, annagaa ka resource badan. Haddii Soomaaliya faraha kala waxay Soomaaliya faraha ugula jiraan Carabta waxay tahay dalka inuusan degin, sababto Soomaaliya hadday degto oo ay nabad noqoto, annaga meel istaraatiiji waxaan Carabta dheernaa waxay tahay meesha aan ku naalno, micnaa juqraafiyaan meesha ku naalno Carabta waa dheernahay, waa ka resource badannahay. War Imaaraadka iyo Qatar iyo gobollo Soomaaliya ka weyn.
Waad mahadsantay, Catooshow. Guntiga gabagabadaan kusii shaqaynaa. Maxaa dhici kara haddii Xamse maalmaha u dambeeya ama maalmaha soo socdaba mooshinka xilka
Ma laga keeni karo. Nin maanta xildhibaan Soomaaliya uu ku dhiiran kara Xamse inuu mooshin ka keeno uu la soo istaago, nin mid ogow siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka dadka ku jira, wax walba horta waa in laga fishaa. Laakiin saasay tahay haddana nin xildhibaan ah oo maanta ku dhiiran kara Xamse inuu waaba Xamse meeshuu ku faa'iidi lahaaba.
Oo magaciisuna kor uu kici lahaa.
Haddiiba Xamse ay ka keenaan muushin baarlamaanka Soomaaliya, yani waxaa qabado Xamse daawanayo yuusan isdifaacinba, saas dartii xilka ku waayo. Waa wixii Farmaajo 2012 ku dhacay. Next 4 years isaga madaxweyne noqon doona. Asaga madaxweyne noqon doona.
Aad baan kaa mahadnaqaya, Catoosho, waad mahadsantahay saaxiib. Daawadayaal, waa Dhigaal News. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh inaad subscribe taabataan, la wadaagtaan asxaabtiina.